Bismiillaahi raxmaani raxiim. Odayada duubabka ah ee madaxda dhaqanka, salaadiinta iyo ugaasyada iyo garaadada iyo cuqaasha, ee odayaasha kale ee iyaguna garcasta ah ee jooga, insha Allah, oo ay tahay maalin ay odayadu iyo dhaqanku iska leeyihiin, mas-uuliyiinta golayaasha qaranka ee kala duwan, xisbiyada qaranka oo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale uu muuqday, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayarkii hore ee caasimadda Hargeysa Xuseen Maxamuud Shiciir, xubnaha golaha wasiirada Cabdinaasir Buune iyo Salaf iyo rag kale oo badan oo aan arkayay, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo cid kasta oo halka joogta, culimada diinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaflad baynu isugu nimi, insha Allah, aynu qoys ku dhisi doono waqti dhow oo aynu halkan xididnimo iyo gacaltooyiba ay ku dhex mari doonto laba dhinac. Aanu horreysiiyo aayadaha Qur-aan Kariimka oo aanu yeedho Mascuud Cabdirasaaq oo inoo furi doono aayadaha Qur-aan Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال
Dhinacba gacmo furan baan ku soo dhaweynaya. Subaxa saaka hawshu ma yara, waa guurkii la arki jiray, guurkii xididnimada iyo safaaradda lahaa ee gabadhu safaaradda noqon jirtay. Guur baryahan xagga soko un laga maray oo ka sokeeya sidii uu ahaan jiray. Halkan waxaa fadhiya Habar Awal saldanadeedii oo iyagu weliba Xuseen iyo Abakor iyo Siciid iyo Ismaaciil iyo ma sheegtaan reer Biniin bay koodhan, waa laandheernimada malaha lahsan reer Biniin. Saldanadiiba halkan fadhida oo u fadhida gabadh Ciidagale ah oo baha ah oo reer Iidle ah oo haddii aan kor Iidle bara. Waa barashadii dhaqanka taasi, wax kale maaha oo sii weeye tacaaruf ugu weeye. Kol haddii la xidhiidhayo oo la kala guursanayo, Suldaan Maxamed waanu saaxiibnaha bay la socda, wuxuu yidhi inankaygii baan gabadh u doonaya. Sidii dhaqanka Soomaalida hadda ku gabadha waayo, wuxuu yidhi waa gabadhii aan ugu jeclaa reer Somaliland, reerkii aan ugu jeclaa oo waa reerkee baan ku uri. Wuxuu yidhi waa Ciidagale. Oo maxaa ku jeclaatay baan ku uri. Wuxuu yidhi inantoodu nacasba ma dhasho. Waata kolley reerba nacas ma dhalo, mataqaanaa reerba odhanaya nacas baanu dhalaay, reerba friid buu dhalaa. Taasi waa taa. Markaasaan ku uri waa markaa isjeclaatin awalba waa isjeclaa Sacad Muuse iyo Ciidagale waxay isku ahaayeen haddii alla ku roon yahay dee carab iyo labadiisii daan. Waanu idin soo dhaweynaya labadiina dhinacba insha Allah. Waxayna soo marti qaaday Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdillahi, Suldaan Dariwey iyo Baashe Cumar Xuseen. Waxay si sharaf leh noogu soo marti qaadeen kasoo qaybgalka xafladda doonista geed fadhiisiga iyo meerka iyo isasiinta Cabdifataax Suldaan Maxamed Suldaan Axmed iyo Najma Baashe Cumar. Inana waynu soo wada ajiibnay, waynu soo dhaweynaynaa. Weliba rag waqtiyadan hawl badan sugayso ayaa yacnihii culayska martiqaadku uu leeyahay halkan inooga soo qayb galay. Cabdikariin Axmed Moogaa fadhiyo oo khayr Allah siiyey. Afarta daamooda Hargeysa ay ka kooban tahayba habeen walba daamo iyo cagaf soo arkaysa laamiyadii iyo wadooyinkii iyo biriijyadii siduu u waday, isagaa biriij noqday. Haddana wuu inoo yimi, wuxuu yihi meel kale weli baan sii mari doonaa insha Allah. Waynu uga mahad celinaynaa. Xuseen Maxamuud Jiciir baa jooga, isna maayarkii birta ahaa waqtigii udub insha Allah, maayarkii ugu muddada dheeraa soo mara caasimaddana uu yahay. Taasi waa taa. Labada dhanba waa la isku marayo walo Ciidagalaa dhigta waxay ugu qabteen oo rag wanaagsan oo annagaaba xaggaasa loogu haystay talo maxaa jira bay idhahdeen. Waxaan ku uhi waxa weeye waa dimuqraadiyadda oo inanta abtiyaasheed oo Bokor Muusina waa jooga, wiilka abtiyaashii oo reer Gelyada oo weliba qolyihii Hargeysa loo tirinayay lahaanshaheeda waagii hore waa la wada leeyahay kolley reer Dhegdab Dheer iyana way inala joogaan oo waxa weeye Xuseen Xaaji Axmed Xaaji Ildab yaa isna wiilka ee abtigiya. Intaas waa kaftankii hore iyo araartii. Waxaan ku soo dhawaanayaa in hawsha aynu gudagalo, in hawsha aynu soo dhamayno insha Allah. Waxaa doonista haddii Alla ku runya u diyaaray Ugaas Maxamed Cabdilaahi Ibraahim. Waxaana u jawaabi doonaa insha Allah Suldaan Aadan Xasan. Mee waxa waan ku saxanahay, waxaa u jawaabi doonaa insha Allah Suldaan Cismaan Baane oo gabadhii nasiiya iyo idisiina iyo maxaad ku doonaysaan tii baynu gudagalaynaa. Ii soo dhawaada, waa la soo kici karayaa si kolley Ugaas saan filayo halkan bay ku qurux badantay malaha kelmadda la iska yidhaa.
Bismillah, assalaamu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka koowaad mahad dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay, Allah weyne waaxidee ina abuuray ee nimcooyinkaa faraha badan inoogu deeqay ayaynu u mahadnaqaynaa. Marka labaad, mahadda labaad waxaa leh marti sharaftan raaska qudha ee Ilaahay barakeeyey ah ee labeentii labadan raas u sarraysay ee halkan iskugu timid baa mahadda labaad leh. Haddii aan halhal u sheego lama dhammayn karayo. Waxa aan halkan uga mahadnaqayaa bahda dhaqanka, bahda wasiirada, golayowga inta ka joogta, Maayarka caasimadda iyo maayarkii hore iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo xildhibaan iyo bahda kale ee mucaaridka inta ka joogta xisbiyada mucaaridka, dhammaan marti sharafta, nin walba waxaan ku salaamayaa teetarka iyo nasabka uu halkan ku yimid. Waananu uga mahadnaqaynaa, waananu salaamaynaa. Waxaan leenahay dhammaantiin labada dhanba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan ka gudbo, raas qura oo Ilaahay barakeeyey baynu nahay. Ee haddaanu nahay qaybta xaggan, waxaanu doonaynaa inanta magaceeda la yidhaa Najma Baashe Cumar Xuseen oo aanu u doonayno Cabdifataax Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye inaad na siisaan, noona meherisaan, ducadana noogu dartaan.
بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ka bacdina khiyaarta sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladdan bilan ee bilcan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka soo qaybgalka iyo joogitaanka iyo u soo fadhiisiga inantaa waaye. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka iyo u soo fadhiisiga iyo doonista aadna naga soo doonteen inantaa la yidhaahdo, maxaanku idhaahdaaye, Najma Baashe Cumar ee aa u doonaysaan Cabdifataax Suldaan Maxamed Suldaan Axmed. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waanu 100% baanu idin soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay ahlan wasahlan wa marxaba bikum, soo dhowaada guurkiinna iyo xididnimadiinna iyo maxaanku idhaahdaaye soo fadhiisiinaba 100% baanu ku faraxsannahay. Inantaana mar labaad aan ku celiye, inantaa adeerka abtiga aanu ahay, adeerkana aanu ahay, waanu idin siinay, waanaanu idiin meherinay, ducadii abtinimo iyo tii waalidnimona waanu raacinay.
Bismillaah, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Inanta dar haddii abtigeed bixiyo ducadana uu raaciyo waa okay. Anna Cabdifataax awow baan oo aabbihii baa lagtuu ahay, anna ducadii waan raaciyey. Halkaa waxaa ku jira 20 malyan iyo 10 go' oo shaal ah iyo 10 macamisood, maadaama saldanadii Subeera Walde ay ka soo doontay reerkayadii aanu jeclayn. De waxaanu nidhi waa in tii saldanadii guud weeyaan taasina. Halkanna waa 2000 oo yarad madaxiya. Aad baanu idinka mahadnaqaynaa, aad baanu idiin soo dhawaynaynaa. Awalba naf iyo nafteed baynu ahayn. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam. Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa noo guddoon ugaas. Maxaan ku idhaahdaaye, waana runtii dhaqankii reer Suldaan, goyaasha iyo yaradka iyo gabaatigaba waanu guddoomanay. Guurkuna waa kii weligiiba jiri jiray ee innaga labadeenna qoys u ahaan jiray, maxaan ku idhaahdaa, dhaqanka tii oo aynu sii xoojinayno weeye. Hargeysoo sii xoogaysatay weeye, dadkii kalgacalkahaa ehelkahaa ee kalgacays jeclaaday oo maantana goolaha kale isugu yimi weeye. Ilaahayna waa ducadii iyo barakadii mar laba aynu ku celinaynaa. Salaam, waxaynu ku wareejinaynaa.
Allah idin barakeeyo ugaas iyo suldaan sharaf badan. Waxay odayaasha odhan jireen oo inantii nasiiya haddii meherka noo raaciyo la yidhaho meherka waxba loo dhiibay baa la is odhan jiray, laakiin halkan waa iimaankaa qanjaha joogayo, iyadoo waxba laisku dhiibin baa maca meherkii laisku raaciyey. Ilaa waaba intaasoo guntinta yar lasoo ilaa waayey, waxay xasuus u tahay oo maxaa wax ku doonayseen waaye. Xusuus bay leeyihiin saldanadda iyo guurkeeda. Waxaan ku jecelahay Malaha dee intaa nolosheeda intaan warbaahin joogayba oo 30 sanadooda waxaan ka qayb galaa meher iyo aroos iyo isasiin. Meherkii koowaad cumaamad rushuwaaniya ka qaatay ee degta la ii saaray wuxuu ahaa reer Suldaan Axmed buu ahaa. Maantana waxaan ku faraxsanahay in 10 go' shaal iyo 10 macawisoodna aan maqlayo. Bakooradaa dheeraa weliba arooskaa hore oo kuwii suldaanada ahaa. Waxa weeye milgaha saldanadu ay leedahay. Sheekh Ismaaciil ayaan ku soo dhoweyn doonaa, Sheekh Ismaaciil Dheeg, oo insha Allah meherka inoo gunti doona. Marka meherku uu dhacana kelmad kelmad baynu socon doonaa oo aynu horreysiin doonaa.
كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقد قال الحبيب صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أقض للبصر وأحفظ للفرج، فمن لم يستطع فعليه بصوم فإن له وجاء. إن الله أحل النكاح وحرم السفاح، أزوجك على ما أمر الله من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Najmo Baashe oo wilaayada guurinteeda la ii wakiishay, meherkeedii 200 oo garaam oo dahaba oo nooca dhexa oo dimadaada ah ayaan kuu guuriyey.
Waan aqbalay.
Allah isu barakeeyo. Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bikhayr.
Waan u dhexeeya roogga casoo kale aan ahay maanta, laakiin haddaan ciidagal ahaan lahaa waxaan Sacad Muuse ka odhan lahaa: war Sacad Muusow, inanna siiya, hablana siiya, buurta kala jeexana kaalay hanagu odhanine, xaggaa masallaha iyo meelaha soo doonta habla. Waayo waxaan maqlayay rag badan baa telefoonka looga tilmaamayo halkuu ahaa dhoolayaro toobaa lalahaa. Marka insha Allah aynu hablaha ciidagalo guursanayno kuwa habar welisba xagga aynu ku dhawaano wixii maanta ka dambeeya. Waaye Cabdikariin Axmed Mooge shir buu tegayaa insha Allah, Cabdicasiis Maxamed Samraane hawl kaluu tegayaa, labadoodan u horreysin doona. Soo dhowow maayo guddoomiyana ku xigaa insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shir kala tegi maaye, duco kaloo tan oo kalean tegayaa. Maanta Hargeysa way alxamdu lilah, reero badan baa usoo kordhaya, awlaad badan Allah ina siiyo, ubad wanaagsan Allah ina kala siiyo intay isguursanaysa maanta iyo maalmaha soo socdaba. Waan ku faraxsanahay inaan u joogo caruuska iyo caruusadda meherkooda. Laba qoys oo wanaagsan ayaa xidhiidaya. Nasiib wanaagna qoladan inantaan abtiga oo ahaye hadhow hadhow yaanay odhanin muxuu abtiga xaa kale u fadhiistaye, ha loo sheegay in casuumaddu ay xagga saldanadda igaga soo horreysay, because inantu qiimo gaaray inagu leedahay. Waa inan ducaysano, waa inanta abtiyaaladeed bixinayaan. Qoladii inanta ducadii abtiyaaladeed la socdaan ay halkaa u fadhiyaanna insha Allah gurigaa suldaanka khayr ayay la tegaysaa iyo duco. Dhinaca kalena waa guri barakaysanoo waa saldanad guunahoo inanta loo baqan maayo. Guri suldaan bay gashay. Cabdifataaxna xil weyn baa saaran. Guryaha salaadiinta hablaha waa lagu ilaashaa, dardaari mayno. Marka inantu waxay tagtay guri khayr qaba, waxay tagtay guri suldaan, reer dhaqan leh oo inan la soo guursay sida loo hayo garanaya ayay gashay. Suldaan xaggan kalena nin loo sheegaya ma tihidoo halkan waxba ka odhan maayo. Qoladaa Reyliyo qolada Abukar Muuse waxba kaaga sheegi maayo, adaaba iga aqoon badan. Marka taasna halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaan uun uga tallaabayaa waxa weeye duco, ducadii magaalada Hargeysaan uga tegayaa labadeenna ubadka ah. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala guri khayr qaba oo barakaysan oo jacayl yaallo in Ilaahay gurigooda ka dhigo, guri tolku ku soo hirto.
Dardaaranna malaa haddii aan midh odhan lahaa, waxaan odhan lahaa uun inantaan abtiga oo ahay xil weyn baa fuulay. Guri suldaan kolley waa iska dad badan yahay, waa iska marti badan yahay. Marka Ilaahay iidankii inantaan abtiga oo ahayna waxaan u rajaynayaa inay xilkeeda gudato, marwo mas-uuliyaddaa qaada Ilaahay ka dhigo. Sidoo kalena walaalkay suldaanka inankiisa Fataax waxaan isagana u rajaynayaa inuu marwadiisa jeclaado oo uu ilaashado. Labadaas markaa sidaa markay isu ilaaliyaan, Ilaahay isku asturana, Ilaahay ubad wanaagsan oo Hargeysa anfaca oo Somaliland anfaca oo Soomaali anfaca oo muslimka anfaca in Ilaahay dhexdooda ka abuuro. Halka ugu dambaysay inteenna ka soo qayb gashayna Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Wakhtigaaynu halkan kusoo bixina Ilaahay ajar iyo dembi dhaaf Allah inoogu bedelo. Dardaaran marka ugu dambeeya waxaa weeye siyaasad yeelkadeed, dadku walaala ha ahaado, ha midaysnaado, ummadda is ogolaata inay isxukunto, ummadda is aqbasha ayuunbaa guulaysata. Dhexdeenna aynu jacaylka ku faafinno, isaqbalka aan ku faafinno, arrimaha qabiilka aan hoos isaga dhigno, aan isu samirno. Maalinba nin baa hayn doona insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaa dalkeena in nabaddeedana Alla inoo adkeeyo, madaxdana Alla inoo wanaajiyo. Ducada madaxdu waa muhiim, in Ilaahay madaxda idiin wanaajiyo Ilaahay ka barya. Karaahiyo badan madaxda looma diro, waa loo duceeyaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in insha Allahu tacaala inta xilka haysana inay mas-uuliyadda gartaan, inay ammaanahayaal yihiin oo ay xilkooda gutaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaanba dadka qiimaha badan, akhyaarta ah ee aanan magacyadooda iyo mas-uuliyaadka ay hayaan aanan halkan kusoo koobi karayn, dhammaantiin salaantaasaan idinku salaamay. Ilaahayna kulankeennan kulan khayr qaba oo dembi dhaafaan ka helno Allah inooga dhigo. Munaasabaddu waa xaflad meher oo ubadkeennii ah. Waynu u ducaynaynaa labadaa ubadka ah aynu markhaatiga ka nahay meherkooda iyo guurkooda. Ee aynu soo sharafnay ee aynu u nimid dhammaanteen, waxaynu ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam: baaraka Allahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fii khayr. Reerkii lagu nasto ee lagu nagaado, ubad khayr qaba oo hablo iyo wiilalaba Ilaahay kala siiyo Allaha ka dhigo. Dadka qiimaha leh labada dhan ka soo kala jeeda ee ah qoyska keliya, dhammaanteen farxad bay noo tahay ubadkaa aynu farxaddooda kala soo qayb gallay. Dalka iyo dadkana Allah inoo barakeeyo, waxaynu doonayna wanaagsanna Allah ina waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لله رب العالمين والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay maanta halkan iskugu keenay innagoo nabad qabnaa, caafimaad qabnaa, markhaati ka ah dhammaanteenba guurka Cabdulfataax Suldaan Maxamed Suldaan Axmed iyo marwadiisa hadda halkan sheekhu ugu guuriyey, Najma Baashe Cumar Xuseen. Marka u horeysa waxaan ugu tahniyadaynayaa ducadii nabigeena udgoonaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: baaraka allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fii khayr. Waxaan u mahadnaqayaa runtii labada qoys ee maanta halkan inagu soo marti qaaday, ee ehelka ah, ee awalba uu nikaaxani dhex mari jiray, ka kooban deegaankii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa sharaf weyn runtii in guurku waddadiisii uu haysto. Dhammaanteenna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay qoyskaasi barako iyo sacaado siiyo, awlaad khayr qabtana siiyo.
Waxaanan u mahad celinayaa runtii sheekha sidii fiicnayd ee uu caqdigana inoogu guntay. Jazaakum Allahu khayr baan leenahay Sheekh Ismaaciil Dheeg. Dhammaanteenna waxaan markhaati ka nahay guurkaasi, aanan u ducayno. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa wiilal iyo gabdho. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Radooda aan qaadan jiray. Waa mahadsantihiin. Guur shaalkiina laga soo dhiibo waxaa lidhi mataqaanaa waa guur suldaan. Waa mahadsantihiin. Xaggan baan kolley ku badiyo siyaasiyiinta iyo dadku ay joogeen dhinacii gabadha. Waan soo dhownayaa cid alla ciddii hadlaysa. Kolley suldaan wuu doonay, inantuu doonay Suldaan Cismaan Baane, cuqaashiiba halkan fadhida. Liibano halkaasi cidda ka hadlaysa ayaan caaqil u baahnay. Waayahi Maaraye Maxamuud Raagana wuu joogaa. Soo dhowo Maxamuud Raagow, adna kelmad keliyaan ku siinaya waaye, laakiin halkan qofka kaa horeeyo xildhibaanadii baarlamaankana Axmed Kaare iyo halkan waxaa jooga ninka lala Tamajilic iyo niman caynkaasa. Nin keliya laga diray baarlamaankood, ninkii waan helay, laakiin ilaa hadda wuu iga maqayo, malaha wuu jaray laab Saalax buu ahaa, shirka laga ogaado inuu iga maqnaaday. Ii soo dhowo caaqil, soo dhowo liba, soo dhowo halkan aad timaadid insha Allah, aad kelmadda mahadcelinta sida laysku soo hor fadhiistay iyo sida laysku sharfay laga mahadceliyo unbaa muhiima. Allah ku barakeeyo.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay noo suurtogeliyey inaynu xafladdan isugu nimaadno. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta xafladdan nagu soo marti qaaday, suldaanka guud Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan iyo Baashe Cumar Xuseen oo labada waalidee ubadka ah ayaan u mahadnaqayaa. Mar saddexaad jamaca halkan fadhiya ama wasiiro kolley way baxeen barhkoodii, madaxda intii tagtay iyo inta joogtaba waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley waa xaflad meher, guri guryaha islaamka ka mida lagu dhisayaa. Duca mooye dee wax kaloo inaga gallani maanta u malayn maayo inay jirto. Waxaan Ilaahay ka baryayaa labadaa ubad aynu gurigooda dhisnay ee aynu xafladooda u fadhino in Ilaahay uu ka dhigo kuwii isku waara intay nool yihiin, ubad khayr qabo kala hela, arsaaqad waasacana Ilaahay isku siiyo, isku barakeeyo, tolweynana uu ku soo hirto labada dhinacba. Guurkani waa guurkii la yaqaanay ee la arki jiray ee horeba labada reer u dhex mari jiray, ma aha guur cusub. Indhoweyd inkastoo indhoweyd uu yaro bariiqday oo dee laga dhex bilaabay qoysaskii gudaha xagga hoose laga dhex bilaabay, haddana kani waa mid hore u jiri jiray. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu guurkii wanaagsanaaye sidan oo kale ah uu soo noqdo.
U mahadsan yahay hadduu isku dayi karayo, waa maasha Allah, ha soo dhowaado. Wasiir baan soo dhaweynaya insha Allah. Wasiirada wax dheer waxuu dheer wax kale maaha, abti baan ahay. Wasiir ku-xigeenka ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Salaf, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka ugu horeysa madaxda dhaqanka ee ugu horeeyo suldaanka guud, salaadiinta kale, cuqaasha, ugaasyada, madax dhaqameedka, madaxda xildhibaanada, xubnihii golaha wasiirada baxay, kuwa cidda cid joogto, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan ducada rasuulka ugu ducaynayaa caruuska iyo caruusadda cusub ee maanta meherkoodu dhacay, Cabdifataax Suldaan Maxamed Axmed, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed iyo Najma Baashe Cumar Xuseen, oo aan leeyahay baaraka Allahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma fi lkhayr. Ilaahay ha ka dhigo qoyskii ballaadha ee barakooba ee rug iyo raasba runtii buuxsama, Ilaahay ha ka dhigo. Marka xigta runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aniga runtii waxaa aan ka casuumanahay xagga qoladan, xagga Baashe, xagga Najma ayaan ka casuumanahay, laakiin mana ogeyn runtii. Wuxun baan moodayay in suldaanka iyo ay nala xidhiidhayaanoo, laakiin isma lahayn qoyskii suldaanka weeyi. Markii aan soo galay hodheelka ayaan runtii la kulmay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, sababtoo ah isaa la sheegay suldaanka guud iyo annagu wada shaqo wadaagna waanu nahay oo Inankiisa Cabdiqani ayaan runtii isku wasaarad nahay oo nin odayo qiimalo ah oon wada shaqaynaa. Kolka haddii ay igu soo horreyn lahayd xaggan abaan mari lahay, waxaan isleeyahay kaadhkunbaa ka soo horreeyey. Cabdifataaxna waxaan aaminsanahay runtii inuu yahay sida Cabdiqani oo kale nin aad iyo aad u qiimo badan, qoys wanaagsan, aabihiina sudaanka yahay sidaa la sheegay. Inantuna qoyska ay ka soo jeedo Injineer Baashe Cumar iyo runtii ilaa awowgeed Cali Warsame ayaa fadhiya. Saa la sheegay qoys aad iyo aad, laba qoys oo aad iyo aad isu qalma oon markii ugu horreysay ay xididaanna aan ahayn, in badanna runtii xididii weeyi. Wuxuun baan islahaa haddii suldaanku maanta aanu ardaadhigga ahayn, dhowr xafladoodoo aan isugu nimi oo qolada Habar Jeclo ay hable ka doonayeen baan joogayo, Suldaan Maxamed aad buu ugu abtiriyey. Kolka waxaan islahaa maanta inantaa Ciidagale hadduu ugu abtirin waayo, markii laygu waaba isagii baaba la xiidayna ayaan idhi wallaahi waa qabyaaladii waa ku jirtaa reergeysanimadii iyo isku dhawaashihii. Kolkaas suldaan aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa waxaa kula baxsaday Cabdifataax. Haddaan Cabdifataax maxaan ku dhahdaayey halkaa ka dooni lahay, maanta waa lagu xili lahaa, abtirsiintii baa lagaa rabi lahaa. Aad iyo aad baan qoyska ugu ducaynayaa. Ilaahay dalka hainoo barakeeyo, Ilaahay maaragtay raxmaadkiisa hainoo shubo, Ilaahay nabadgelyada hainoo adkeeyo. Aad iyo aadna waa mahadsan.
Inankaan awowgahay iyo Najma Baashe Cumar Xuseen, Cabdifataax dee kolley awowbaan u ahay oo ubadkaygiibuu ka mid yahay Cabdifataax Suldaan Maxamed. Suldaankana sidaa loo sheegay dee taariikhda bulshooyinka oo nin aad iyo aad waa talent baynu odhan karnaa, yani waa talent. Talent waxa weeye waa hibe Rabbi wey in qof bani aadanihi Geeska Afrika ummadda ku nool oo dhan u abtiriyo oo uu qof qof u yaqaano u sheegaa, yani waa wax talent, waa wax Rabbi, waa deeqaa Rabbi bixiya bay ka mid tahay. Marka Cabdifataax iyo Najma waxaan leeyahay baaraka Allahu lakumaa awow wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fi lkhayr. Golaha culimaaudiinka iyo golaha salaadiinta, golaha cuqaasha, dhalinyarada, xildhibaanada qaranka, dhammaanba dee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal qodobun baan arooska maanta aan ku daraya. Halkaa qodob waxa weeye, arooska iyo aroosaduba waxay u baahan yihiin qarankooda iyo dalkooda iyo dowladnimadooda in loo difaaco. Waxaynu wada maqlaynay oo kolleyba aan inaga qarsoonayn in xubno ka mida Koongareska Maraykanku ay qadiyadda Somaliland si aad u foolxun oo cadaawadi ka muuqato oo wax loo dul qaadan karaya aan ahayn loogu soo hanjabayo. Waa Koongareskii Maraykanka wey. Arrintaasi waxay u taallaa xildhibaanada qaranka, waxay u taallaa in resolution golow ka sameeyo, annaga oo markaa raacinayna barakada, maxabada, yani gurigaa aynu maanta dhisayno ee islaamka ah ee reer Somaliland. Arrintaasaynu raacinaynaa. Waa uun ducaynayaa qarannimada Allah inoo xoojiyo, madaxda Allah inoo barakeeyo, aroosyada iyo guryaha islaamka ee reer Somaliland aynu dhisayno Allah inoo barakeeyo, gurigii lagu dego ee lagu nagaado ee tol iyo gacalba lagu barakoobo Allah inooga dhigaan leeyahay. Qarankeenana Allah wanaajiyo, bulshadeennana Allah inoo barakeeyo. Salaamu calaykum dhammaan waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Mr. Raawi, kelmadaada. Waa maareeyaha madbacadda qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, isna afkii bariga ku hadlaya xagga iyo Saraan iyo Sanaag iyo mataqaanaayeen xagga dhinaca fog.
Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Madashan quruxda badan ee qiimaha iyo qaayaha leh ee dhaqanka la isugu yimid ee lagu yagleelayo qoys cusub oo islaam ah, waanu u ducaynaynaa Najmo iyo Cabdifataax sidii raggii igu horreeyey u duceeyeenba. Waa qoys cusub oo islaam ah, waa madalaha madalaha ugu fiican weeyaan. Anigu sida looga hadla aada uma aqaan, dhaqankana waa laiga wanaagsan yahay, mana jecli madalaha in la siyaasadeeyo sidii ay yeeleen raggii igu horreeyey. Sharafta iyo qiimaha badan aad bay u fiican tahay.
Ayaan kelimad siin doonaa Suldaan Aadan baa inoo xidhaya, waynu kala shaqo tegi doonaa markaa insha Allah. Waynu u ducaynaynaa wiilka iyo gabadha labada dhan ee kasoo qayb galana, waynu u ducaynaynaa. Ilaahay dhammaantiin ba haynu wada barakeeyo. Wax wanaagsan baynu kasoo wada qayb gallay oo aynu nimi insha Allah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh. Marlabaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mudanta halkan fadhida, magac kasta ama mansab kasta oo uu hayo ayaan ku salaamayaa. Haddaan kala qaadqaado, ugu horreyn waxaan salaamayaa bahda dhaqanka,
Waxaan salaamayaa bahda siyaasiyiinta, xildhibaanada golaha wakiilada, xildhibaanada golaha deegaanka oo uu hogaaminayo maayarku, xildhibaanada golaha guurtida, saxaafadda, maayarkii hore ee Injineer Maxamuud Jiciir, xubnaha golaha wasiirada, xeer ilaalinta xubnaha ka fadhiya ama garsoorkaba. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. De way garanaysaanoo rag mala isweydiinaya halkaasaa fadhiyey. Dadka reer Hargeysa waa dad qoysa, laakiin martiqaadka waxaa isiiyey Suldaan Maxamed aanu saaxiib nahay. Waxaa isguursaday laba suldaan, inantuna waa suldaamad, inankuna waa suldaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay Suldaan Maxamed inuu yahay nin aad iyo aad iyo aad dadka u aqoon badan oo dadyaqaana oo dhaqanka reer Somaliland iyo ka Soomaaliyeed labadaba garanaya. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qaaliga ah ee diiniga ah ee lagu yegleelayo caruuskiiyo caruusadda Cabdifataax Suldaan Maxamed iyo Najme Baashe. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ugu ducayn jiray munaasabadaha sidan oo kale ah. Waxaan leeyahay baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa bilkhayr aw fi lkhayr. Ma doonayo inaan siyaasad ka hadlo, waayo qoladii iigu horraysaba may taaban. Qoladooda mucaaradka waxaanu ka xanaaqnaa in naloo faano, laakiin haddii aanay faanin waxba kama daban idhaahdo. Baashuna saasay ku wanaagsantahay. Dee waa ogeydeeno saaxiibkay Booni baa imika halkan ka tegayoo waxaan isleeyahay nin malaa odagu xoog buu u baahnaa. War ninkii waxaad moodaa in Nasri u soo degayoo uu xilkii wax weyn ka beddelay. Marka waxaan halkan doonayaa inaan intii siyaasadda ku idhaahdo Abiib Iimaan Xasan dhowr jeer horaan yar dhaafayoo waxaad mooddaa Abiigow munaasabadaha sidan oo kale ah markuu joogo inuu tiifigii qaranka ama wasaaradda warfaafinta joogaad mooddaa. Xukuumaddunbuu dabada u qabanayaa ammaanteeda, mar qura xagga mucaaradka soo eegi maayo. War Abiigo, waxaa le waanu soo soconnaayoo halkaa wasaaradda waanu ku soo soconnaaye, waxna sii gashadaan la yaabin.
Waay, Yuusuf Kayse u mahadsan yahay. Halkaa nin Quule la idhaa baan doonaya inaan eris iyo Cali Quule. Yuusuf Kayse uu mahadsan yahay. Kolley mucaarida muxaafidba isku unug iyo isku naf keliyaataynu nahay. Hadday indhahaygu yar dhaafdhaafeenna waa inoo soo jeediyaa. Mahadsanta, Yuusuf.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha dhan walba. Waxaan u ducaynayaa arooska iyo caruusadda maanta halkan xafladooda lagu qabtay. Waxaan leeyahay baaraka allahu laka wabaaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayr. Annagu marka la eego inanka adeerkiina waan ahay, waanan wada shaqaynaa. Markaa dhowr shaqo ayaa dhowr title baan ku imid. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Waa xaflad qurux badan, amin baynu joognaa.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن أولا إلهي waa mahadle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay naga dhigay dad muslima. Mar labaadna Ilaahay baa mahadle isugu keenay madashan bilan ee boqoran ee aynu ku soo ugu nimi boqorka iyo boqoradda maanta aynu yegleeyno gurigoodii. Runtii waa guur taariikhi ah oo reer Hargeysa ah oo laba saldanadood ah oo aad horeba isu dhex galay. Marka runtii waxaan ku ducaynayaa un ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: baaraka allahu lakuma wajamaca baynakuma bilkhayr wa fi lkhayr.